Agaasimaha guud, dhammaan howlwadeennada, madaxda jaamacadaha iyo ka qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo gaaro gabagabadii. Waxaan jeclaa inaan shalay ku soo gaaro, laakiin nasiib darro howlo kale awgeed kuma aanan soo gaarin. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa kasoo qaybgalka xooggan ee aad ka soo qayb gasheen iyo sida jaamacaduhu ay u soo ajiibeen wicitaankii agaasinka guud ee tacliinta sare. Tacliintu marar badan aan ka hadalay, waana shaqada aad ka shaqaysataan dhammaantiin. Haddii aynu doonayno dalkan inuu isbeddel ka yimaado oo cudurradiisa la daaweeyo, waa in tacliintu ay cudurrada daaweysaa. Laakiin hadda waxaan ku mashquulsannahay tacliinta nafteeda in la daaweeyo si ay ugu suuro gasho inay iyadu bulshada daaweyso. Wagayru taqiyin yadcuu litaqwa tabiibun yudaawi watabiibu mariidun. Qof aan isagu Ilaahay ka cabsanayn hadduu dadka Ilaahay ka cabso dhaho, wuxuu la mid yahay dhakhtar wax daaweynaayo laakiin isagaba jiran. Marka haddaanu doonayno inaan bulshadeenna hagaajinno, waa inay tacliintu hagaajisaa. Laakiin tacliintu hadday hagaagsanayn, bulshadu maba kamaba hadli karno bulshada sidee loo hagaajinaya. Cudurrada ugu waaweyn ee bulshadan haysto waa laba cudur oo bulshada ka guud ahaanteed dadkeenna iyo dalkeennana ka reebay ummadaha kale. Waa midda ka dhalata xasaradaha iyo khilaafka iyo gacanka hadalka iyo danta gaarka ah oo xoog la siiyo, iyo midda ka dhalata faqriga oo qofka gaarsiinaysa inuu bannaysto wax kasta oo xaaraam ah, asoo xataa mararka qaar wadaad ah ama wadaad iska dhigaayo ayaa wuxuu isu muujinayaa in waxani uu ku khasban yahay inuu sidaa yeelo. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo shahaadatu zuur. Waana garanaysaan macnaha shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha waad garanaysaan. Marka waa maxay tacliinta waxa ugu weyn ee bixiso, ama dadka tacliinta maamula waxa ugu weyn ee ay bixiyaan waa maxay? Waxaas waxaa la yidhaahdaa shahaado. Dhigo, waxbaro, imtixaan gal, ugu dambeyntii hay-adda tacliinta ee aada dhigato markaad ka tegayso ood ka soo baxayso maxay ku siinaysaa? Shahaaday ku siinaysaa. Marka shahaadadaas ma runa mise waa been? Shahaadadu waa markhaati. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa aqiimu ashahaadata lilaahi. Marka aada markhaati bixinaysaan, Ilaahay dartii ha idinka ahaato. Ilaahay baa ku og. Marka waxaad leedahay waxa aan ka markhaati kacayaa in qofkani uu mutaystay in uu waxaa iyo waxaa bartay kana gudbay marxaladihii loogu talagalay, anigana markhaatigayga waa kan, waa siixaysaa. Markhaati beenaalaha aada bixisay wax kastoo ka dhasha qofkaa shaquu ku helayaa. Mararka qaar dhakhtar buu noqonayaa, nafta bini aadankaa lagu aaminayaa, dadkuu qalaayaa, qaliinkii inta maaha oo maalinood nagu dhacay, laakiin adigoo socotidaad tegaysaa, lacagtaadaad bixinaysaa, Adoo kalsooni ku qabo inuu qofkan ku daaweynayo ayaad xoolahaada siinaysaa. Laakiin qofkii ka waran haddii uu yahay waxa uu sheegayaba waxaanay waxba ka jirin? Qaadiyaa laga dhigaa, adinkaa shahaado siiseen, maxkamaduu tagayaa, dad buu dil ku xukumayaa oo khalad ah, ama hanti ummadeeduu kala xukumayaa, ama nolosha qoyska iyo nolosha bulshada ayuu kala saarayaa. Waxaasoo dhan marka meesha ay ka yimaadaan oo dhibka ugu badan uu ka yimaado oo dadka in la aamino keenay waa dadka tacliinta jooga. Sidaas daraaddeed barnaamijka HEMIS oo aan muddo ka soo shaqaynayna, anoo aada ugu mahad celinaya injineeradii ka shaqeeya, habeeniyo maalmo u soo jeeday, intaasoo goor baan la fadhiistay, bal kana i tusa, kana i fahamsiiya, kana maxaa ka dhiman, kana saas. Waxaan dhahnay hala hirgeliyo. Kulankan kii ka horreeyey waxaanu la kulanay madaxda jaamacadaha, waxaanu u sheegnay in barnaamijkii uu kaa yahay, ciddii ra'yi iyo talo ku soo darayso, macluumaad ka maqan haddii ay jirto ciddii ku soo biirinayso, wax la isleeyahay waxaasaa laga ilduufay ciddii ku soo darayso, diyaaraa loo yahay. Haddaad idinku farsamo yaqaanadii timaadeenna sidoo kaleeto, wax la soo dejiyo qur-aana ma aha, waa waxaas nool, meel allaale iyo meeshii loo arkay in laga bedelo waa laga bedelaya. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo, dhab ayay naga tahay. Haddii loo malaynayo inay iska tahay wax iska iidheh ah iyo meel yaroo project ahoo mashruuc yaroo, maxaan ku idhahdaa, laba beri kadibna qof kasta uu meesha walba ka baxaayo, taasi ma soconayso. Hantida lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey iyo dadaalka lagu bixiyey oo dhan, macnaheeda waxaa waaye waxaas inay suuragal ka noqoto xafiisyada adinka aad joogtaan. Wakhtigaa yar ee la haysto ee bisha Maars 31-geeda ku dhammaanayo macno aada u weyn ayuu leeyahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 31-ga Maars markii la gaaro, ardayga aanan haysan EMIS number inuusan arday jaamacad dhigta ahayn. Ardayga aanan haysan HEMIS number waa muwaadinku xaqa uu kugu leeyahay ee jaamacadda uu kugu yimid. Waxa koobaad ee uu xaq kuugu leeyahay waxaa waaye maalintaa register garaysid waa inaad siisaa EMIS numberkiisa, inaad siisa waayo. Hadda kaar baad siisaan, soo maha? Yacni waxaad siisaan warqad aqoonsiyaad siisaan. EMIS number inaad siisa waaye. 31-ga Maarsa wixii ka dambeeya ardayga aanan EMIS number lahayn jaamacad ma dhigto. Waa laga iloobay iyo gadaaluu ka soo gaaray iyo intuu ka soo sameeyey iyo waxaas iyo howl kale ay noqonaysaa. Marka dadweynaha aada mas-uulka u tihiin ayaa idinla xisaabtami doono inta aanay wasaaraddu idinla xisaabtamin. Muwaadinkana xaquu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay annaga ka mas-uul ahaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu nala xisaabtamo. Adinka khidmada u qabanayana wuxuu xaq u leeyahay inuu idinla xisaabtamo. Wuxuuna xaq u yeelan doonaa haddii xaqiisa lagu xadgudbo inuu ama anaga noo soo dacwoodo oo sharciyada noo yaalla laydinku dhaqo. Waxaa kaloo xaq u yeelan doonaa inuu maxkamadaha dalka aado oo ciddii eedda ka gashay maxkamaddeeda la geeyo. Marka waxaan rabaa arrintu inaad madaxdiinana ku laabataan, howlwadeennada kale idinla shaqeeyana fariinta gaarsiisaan. Waa adag tahay, laakiin waa wax la qaban karo, adduunkana laga qabto. Halkaana waa laga soo qabtay. Imtixaanka dugsiga sare ma geli karo arday aan shahaado dugsi dhexe haysan oo 4 sano aan dugsi sare soo dhigan. Systemkay ku jiraan. Maalmahan dhan waxaa wareer nagu hayo arday laga soo bedelay waddamo kale.
Waddankeenna ma aha, waddankeenna mushkilad kama jirto. Imaaraadkaan ka soo guuray, Sacuudiyaan ka soo guuray, Ingiriisaan ka soo guuray. Systemka ha la ii geliya, fasalka 11aadaan ahay, fasalka 12aadaan ahay iyo saas oo kale. Waa wax iska tira yar. Kuwaana waxaanu ku shardinaa in dowladaha ay ka yimaadeen ay soo tasdiiqiyaan warqadahooda, kadibna ay soo marsiyaan safaaradaheenna meeshaas ku yaalla. Marka waa ku guulaysanay, waa samaynay. Sanadkii horena imtixaanka markii la gelayo waad la socotaan, meeshaanaad kuwa taayaro ku gubaayeen anoo xafiiska ku jiro, ay soo wadanayeen kaaba qabiilo iyo xildhibaano iyo media ay soo wadanayeen. Imtixaankeena loo diidan yahay, saanaa nala leeyahay, saanaa nala leeyahay. Waxaasi way socon waayeen, laakiin waxaan ku guulaysanay dadkii ayaga beenta u sheegayay ee iyagoonan systemka ku jirin dhahayay systemka ku jirtaan in maxkamad la geeya. Maxkamaddaana way socotaa. Marka waxa loo sameeyey systemkan waa maslaxadda guud oy ugu horeyso maslaxadda waxbarashada ay leedahay. Kadib wixii taloo ka dhalato oo ama jaamacadda tayadeeda ku saabsan ama xiriirka ardayga iyo jaamacadda ku saabsan ama habsami u socodka sooyaalka ardayga ku saabsan, wixii go'aanee ka dhasha maalin kasta waa la socon doontaa, dadweynahana way la socon doonaan. Golaha wasiirada waxaanu horgeynay sharciga tacliinta sare oo aan rajaynaya usbuuca soo socda ama kan ku xiga inuu ansixiyo, kadibna baarlamaanka labadiisa aqala la geyn doonaa, kadibna sharci uu madaxweynaha saxiixa ay noqon doontaa. Waa midkii idinka iyo madaxdiinna 6 bilood oo waqtiganaga ka mid a aan ku qaadanay la tashi: maxay kula tahay, maxaa kula quman, maxaan ka bedelaa, ilaa meeshaas aynu ku soo gaarno. Intaa marka laga soo tago, macluumaadka hay'ado badan oo dowladda ayaa mashquul ku ah, macluumaadkuna waa xasaasi. Annaga dhankanaga dadka nooga shaqeeyana waa kooban yihiin, shaqada ay qabtaanna waa la yaqaanaa.